Wanaagsan dhegaystayaal, waa 13-ka bisha Juun, saacadda Afrikada Barina waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacaddana waxaa ka mid ah warar kala duwan oo ka soo baxaya dagaal xalay ka dhacay deegaano hoostaga degmada Mataban ee gobolka Hiiraan. Shirka nabadaynta Canfarta iyo Soomaalida ee ka socda magaalada Nazareed oo lagu gaaray heshiis hordhaca. Halka uu marayaa qorshihii dowladda UK ee dib ugu celinaysa dadka tahriibka ku tegay dalkeeda ee ka soo jeeda Ruwanda. Dagaalada ka qarxay bariga Kongo oo dad badan ay ku barakaceen. Waxaa kale oo aad maqli doontaan.
Madasha qaran waxyaaba badan ay ku heshiiyeen inay waxyaabahaasi ay hirgalaan iyo inay hirgeli waayaanna waxay ku xirnaa doontaa dhacdooyinka soo socdo ee dhici doonta iyo sida layskula jaan qaado ee dhacdooyinkaas loogu wada arko, hal aragti loogu wada arko.
Waa falanqayn ku saabsan shirkii golaha wadatashiga qaran ee Muqdisho lagu soo gabagabeeyey. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan oo si wada jira ay u soo saareen Cabdifataax Ibraahim Cagayare iyo Xasan Cali Geelle. Anigoo Xasan Sheekh Cumara ayaana idinla socodsiin doona dhegaystayaal. Waxaanse ku bilaabaynaa wararka caalamka ee BBC da iyo Maxamed Shiil Xasan.
Mahadsanid Xasan Sheekh Cumar. Baaris malaayiin dad ah looga baarayo cudurka COVID-19 ayaa ka bilaabatay caasimadda Shiinaha ee Beijing. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii la ogaaday in cudurkaasi uu ka dilaacay maqaayad. Dadka ayaa safaf u galay baarista deegaanka Chaoyang ee ka tirsan magaalada Beijing, halkaa oo ay ku taallo maqaayadda laga ogaaday markii ugu horreysay inuu dilaacay. Dib u furista dugsiyada oo maanta la filaya ayaa iyana dib loo dhigay. Ben Cowling waa dhakhtar wax ka dhiga jaamacadda Hong Kong. Waxa uu sheegay in siyaasadda adag ee Shiinaha ee ku aadan cudurka COVID-19 uu haatan cadaadis sii kordhaya ku imaanayo.
Certainly the bills are now adding up with the lockdown of Shanghai.
Dabcan kharashaadka ayaa sii badanaya iyadoo xayiraadaha ka dhashay cudurka COVID-19 ee lagu soo rogay magaalada Shanghai ay saameyn ku yeelanayaan dhaqaalaha Shanghai iyo guud ahaan dalkoo dhanba. Sidaas oo ay tahayna, weli maanan arag qorshayaal la dejinayo oo la doonayo in arrimahaasi wax looga qabto. Waxayse ila tahay in sicirka raashinka uu cirka isku sii shareerayo, iyadoo sidoo kalena xayiraadahani ay dhibaatooyin keenayaan. Dabcan waa in lala yimaadaa qorshe horseedayo in cudurkan gebi ahaanba laga waayo halkan, ha ahaato dhammaadka sanadkan ama xitaa bilowga sanadka dambe. Hase yeeshee, ilaa iyo haatan anigu ma arka wax qorshe oo soconaya oo loogu talagalay in mustaqbalka arrintaasi wax looga qabto.
But I don't see it going on in the long term.
Wadahadallo ayaa burburay dalka Koonfur Kuuriya, kuwaas oo la rabay in lagu dhammeeyo shaqo joojin ay sameeyeen wadayaasha baabuurta, taas oo saamaysay dhaqaalaha. Wadayaasha ayaa dalbanaya in la damaanad qaado in mushaarkooda wax laga bedelo iyadoo laga duulayo qiimaha shidaalka. Mudaharaadka ayaa soconayay muddo toddobaad ah. Lacagta Jabaan ee yeenka ayaa gaartay heerkeedii ugu hooseeyey marka loo eego doolarka Maraykanka tan iyo 1998-dii. Arrintan ayaa keentay cabsi in lacagta sii wiiqmaysa ay waxyeeli karto dhaqaalaha dalkaasi. Farqiga u dhexeeya doolarka iyo yeenka ayaa si degdeg ah u ballaaranaya, taasoo ay sabab u tahay kaydka lacagaha federaalka ee Maraykanka oo si aada kor ugu qaadaya dulsaarka si ay wax uga qabtaan sicir bararka iyo isbedelada qiimaha lacagta. Ukraine ayaa iyadu waxay sheegtay in ciidamada Ruushka ay cutubyo Ukraine ka saareen xarunta Severodonetsk, taas oo ah magaalada sida aadka ay uga socdaan dagaalada ugu dambeeyey ee halkaasi ka dhacay. Ciidamada Ukraine ayaa sheegay in Ruushka ay soo dhaqaajiyeen hub iyo gaadiid qafilan, kuwaas oo qayb ka ahaa iskudayooda ay ku doonayeen inay ku hareereeyaan ciidanka Ukraine. Ugu dambeyntiina, mid ka mid ah xubnaha ugu sarreeya xisbiga ugu weyn mucaaradka Hindiya ee Congress Party, Rahul Gandhi, ayaa hortegay hay'ad dowladdu leedahay si uu uga jawaabo su'aalo ku saabsan eedeymo musuq maasuqa. Mr Gandhi hooyadii Sonia oo ah madaxa xisbiga ayaa sidoo kale loo yeeray. Xisbiga Congresska ayaa ku eedeeya dowladda Hindiya inay hay'adaha dowladda u isticmaasho in ay ku bartilmaameedsato xubnaha siyaasiyiinta ee mucaaradka ah. Warkeenii duurnimo waa naga intaa. Mar kale Xasan Sheekh Cumar aan idinku wareejiyo.
Wuu mahadsan yahay Maxamed Shiil Xasan oo nala socodsiinaya wararka caalamka ee BBC da. Dhegaystayaal, haatanna u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Mar kale duhur wanaagsan dhegaystayaal, aynu ku bilowno war kooban. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaal xalay ka dhacay deegaano hoos taga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan.
Warbaahinta dowladda Soomaaliya oo soo xiganaysa taliyaha militariga Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxay sheegtay in ku dhowaad 10 dagaalyahan oo ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay dagaal ka dhacay deegaanka Qabdho oo hoostaga Matabaan, islamarkaana lagu burburiyey bar koontarool oo kooxda Al-Shabaab ay lacaga gaadiidka uga qaadi jirtay. Dhinaca kale, warar madax bannaan oo BBC-du ay heshay ayaa sheegaya in maleeshiya beeleedyo is-abaabulay oo ay la socdeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ay weerareen xalay bar koontarool oo ay fadhiyeen ciidamada Al-Shabaab oo joogay deegaanka Bacda oo ku dhow degmada Matabaan, halkaasna uu ka dhacay dagaal dhex maray labada dhinac. Ilaa iyo hadda lama hayo khasaaraha ka dhashay dagaaladaasi. Wixii kusoo kordha dabcan idaacadaheena dambe ayaa dhegaystayaal ku maqli doontaan dagaalkaasi wararka kala duwan ay ka soo baxayaan ee ka dhacay meel u dhow degmada Matabaan. Markaana aynu aadno dhinaca iyo dowlad deegaanka. Shirkii nabadeynta Soomaalida iyo Canfarta ee markaasi ka dhacayay magaalada Nazaret ayaa waxaa lagu gaaray is-afgarad ah in la sameeyo xabad joojin deg deg ah, waxaana dhaqangelinta xabad joojintan loo saaray guddi ka kooban 12 xubnood oo ka kala socda odayaasha dhaqanka ee labada deegaan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey shirkaasi waxaa goordhawaday iga warramay weriye Ismaaciil Buurgaabo oo jooga magaalada Jigjiga.
Xasan Sheekh Cumarow, shirkan wuxuu ahaa shir ay soo agaasintay dowladda federaalka, wasaaradda nabadda, waxaana lagu wada hadalsiinayey waxa weeye Soomaalida iyo Canfarta, iyadoo xilligan ay goobjoog ahaayeen odayaasha dhaqanka oo kulamadii hore doorkooda aan aad ugu muuqanin. Waxaa lagu heshiiyey oo ugu weyn waxay ahayd in xabajoojin rasmi ah la sameeyo, lagana dhabeeyo in ay marka colaadda ay joogsanto. Shirka wuxuu ku idlaaday in la saaro guddi ka kooban 12 xubnood oo ah hogaanka dhaqanka ee labada deegaan. Min lix xubnood oo ka mid a odayaasha dhaqanka ee labada deegaan ayaa arrinta loo xilsaaray in marka ugu horreysa tallaabada ay qaadayaan inay noqoto in la joojiyo xabadda, islamarkaasna meelaha wadooyin oo xidhan oo dhanka deegaanka agagaarka Candhuufo oo kale oo go'doonsan in la banneeyo. Marka 12-kan xubnood ee ka kooban odayaasha dhaqanka ee labada deegaan ayaa arrinta loo xilsaaray, waxaana dabagalka iyo fulinta iska leh dowladda dhexe, gaar ahaan wasaaradda nabadda, in ciddii xabad joojinta jabisana dusha loo saaro odayaasha dhaqanka ee ka mida guddigan, oo la helo cid lagala xisaabtanta ciddii ku xadgudubta heshiiskan oo ugu horeeyo xabad joojinta. Xasanow.
Waaya Ismaaciil, marka labada dhinac guddigaasi laga saaray ee odayaasha ah, ma waxay ka dhigan tahay inay tegayaan deegaanadii ay dagaaladu ka dhaceen ee laisku horfadhiyey oo halkaa ay booqanayaan, kadibna ay war ka soo saari doonaan?
Suldaan Fawzi oo ah guddoomiyaha guddiga odayaasha ah ee la xaajoonayso dhigooda deegaanka Canfarta oo mar dhoweyd aan la hadlayey, wuxuu ii xaqiijiyey in shaqada ugu horreysa ay qabanayaan ay tahay in ay tagaan galbeedka gobolka City, islamarkaasna ay hubiyaan, xaqiijiyaan in colaadda ay istaagto, xabadda istaagto, dadka wacyigelin loo sameeyo labada dhinacba. Dadka badankiis labada dhinacba waxay walaac ka qabaan heshiis walba oo la gaaro in dhaqangelintiisa ay adkaato. Marka hadda tallaabada ugu horreysa wuxuu ii xaqiijiyey ay qaadi doonaan inay tahay inay dadka wacyigeliyaan, islamarkaana xabadda dhacaysa ay joojiyaan. Waxaa xusid mudan maanta in gaari jaad wado oo marayay agagaarka Candhuufo in xabado lagu riday uu ku geeriyooday darawalkii gaarigaasi. Marka xaaladdu aad bay u adag tahay in xabadda la istaajiyo, laakiin waa xil iyo ay qaateen odayaasha dhaqanka labada deegaan in xabaddanba aysan dhicin intay lagu guda jiro dhammaystirka heshiiska nabadda oo in badan waxa weye soo guuldaraystay.
Dabcan ma ahan markii ugu horreysay oo heshiis la gaaro oo qodobo la isku afgarto ee kadibna ay dib u soo laabtaan dagaaladii. Hadda heshiiskan la gaaray iyo guddigan la saaray muxuu kaga duwan yahay tallaabooyinkii hore loo qaaday ee aan hirgelin?
Waxa keliyaheed ka duwaye heshiisyo iyo qodobo hadda ka hor soo baxay, Xasan, waxa weeye in hadda mas'uuliyadda cidda jebisa xabad joojinta ay qaadanayaan odayaasha labada dhinac oo hadda ka hor aan door muhiima ku lahayn dhaqangelinta qodobada heshiis ka soo baxa. Heshiiskan waa bilow, hadda waxaa taagan xabad joojinta in la dhaqangeliyo oo colaadda ay halkaa ku hakato, waxaana mas'uuliyaddaasi qaadanaya odayaasha labada dhinac. Marka waxa keliya ee u muuqda ee hadda ka dhigaya heshiiskani mid kuwii hore ka duwan waa in mas'uuliyadda la qaato, waxaana dabagalkeeda iska leh oo marar badan ku guuldaraysatay wasaaradda nabadda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka, dowladda dhexe, oo heshiisyo hore oo ay dhexdhexaadinaysay aan cid gaara mas'uuliyaddeeda saarin. Marka Waxa keliya ee rajada siinaya hirgalka heshiiskani wuxuu noqonayaa in loo helo oo ay caddahay cidda mas-uuliyadda qaadanaysa haddii dhinaceeda uu ka jabo xabad joojinta, iyadoo wixii ka dambeeyey ee ahaa in la gaaro bu'da xiisadan iyo colaadan ka taagan labada dhinac ee dhulka ah iyo dadkii barakacay sidii loo soo celin lahaana ay noqonayso wejiyada dambe ee nabadaynta.
Wariye Ismaaciil Buurgaabo oo iiga warramayay shirkaasi markaasi laga gaaray qodobadaasi safgaradka ee ka socday magaalada Naasirada ee dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Etoobiya ayuu kaasi ahaa. Qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da ayaa qodobkaasi aragtidooda kasoo dhiibtay. Sakariya Maxamed Fooxaali oo kasoo qoray Burco waxa uu leeyahay: shirka nabadeynta Canfarta iyo Soomaalida ee ka socda magaalada Naasareed ee lagu gaaray heshiiska hordhaca waan bogaadinaya. Waxaan rajaynayaa in heshiis rasmiya laga gaari doono dabcan waxa la isku hayo. Dhegeysto kale oo lagu magacaabo Bedri Cabdulaahi Ibraahim uu jooga Borama isna waxa uu leeyahay: waan bogaadinayaa shirkaasi nabadeynta ee Canfarta iyo Soomaalida uga socda magaalada Nasired. Waxaan rajaynayaa inay kasoo bixi doonaan qodobo dhaxalgal ah oo meesha ka saaraya khilaafka iyo dagaalka halkaasi ka socday. Way mahadsan yihiin. Waa qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da oo halka aragtidooda noogu soo diray. Markaana aynu eegno tiradii ugu horreysay ee dadka magangelya doonka ah ee ayaa laga musaafurinayaa sida dowladda UK ay doonayso dalkaasi, iyadoo dalkaasi dib loogu celinayo dalka Ruwanda oo markii hore ay ka yimaadeen. Hase ahaatee barnaamijkaasi waxaa hareeyey khilaaf oo xitaa maxkamad ayaa soo faragelisay. Wararkii ugu dambeeyey waxaa inoo haya Cabdiraxmaan Cali Dhimbil oo haatan istuudiyaha ee ugula soo biiray. Cabdiraxmaan, bal xogtii ugu dambeysay nooga waran sheekadan la xiriirta dib u celinta dadka reer Ruwanda.
Xasanow, dadka u ololeeya dadka magangeliya doonka iyo sharciyaqaanada kale iyaga ahiba waxay isku dayayaan inay ka hortagaan oo dhinaca maxkamadeed ka raadinayaan go'aankii dowladdu ay ku doonaysay in dadka magangeliya doonka dib loogu celiyo ama aan idhaahdee la geeyo dalka Ruwanda. Tiradii la qorsheeyey oo maalinta berri ah safarkii ugu horreeyey bixi doono, inkastoo tirada berri baxaysaa sida la sheegay oo laga soo xigtay hay'ad magangelyo doon oo lagu magacaabo Kefo ay sheegtay in 11 qof keliya ay tahay, haddana waxaa socda qorshe la doonayo in 11-kaa qofna lagu joojiyo. Ila ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha ayaa BBC da u sheegay in 37 ka mid ah kuwii hore loo qorsheeyey in la geeyo caasimadda dalkan ku yaal bariga Afrika ee Kigali ee caqabadaha sharci ee ku gadaana ay qasbeen in laga noqdo. Tiradii ay ahayd in berri la qaadaa 130 qof bay ahayd, laakiin sidii marba maxkamad iyo dhinacyo kale looga soo wareegayay, maanta tiradu waxay maraysaa 11 qof. Berri baa la filayaa 11-kii qof ee u horreeyay inay soo baxaan, waa haddii maxkamaddu maanta aanay go'aan ka soo saarin. Laakiin sharci yaqaanada raba inay hawshaa ka hortagaani waxay ku qanacsan yihiin in 11-kaa qofna ay joojin doonaan, ee wax magangelyo doonana aan Ingiriiska laga keeni doonin oo Ruwanda aan la keeni doonin maalinta berri ah.
Waa tahay. Dabcan Cabdiraxmaan, barnaamijkani muddo ayaa la hadal hayay. Maxay tahay faa'iidada ugu jirta dowladda UK dadkan in ay u celiso dalka Ruwanda?
UK waxay ugu jirta, waxay u aragtaa qorshahan qorshe lagu baabiinayo dadka magangelyo doonka ah ee sida sharci darrada uga soo tallaaba badaha iyo dhinacyada kale ee doontaba kusoo gala, dadkaas oo loo arko in haddii loo celiyo dal kale oo Afrika ah ay yarayn doonto, sidoo kale niyadoodii ay ku doonayeen inay Ingiriiska ku yimaadaan ay hoos u dhici doonto. Marka UK qorshaha ugu weyn ay ka leedahay waa in muhaajiriinta sharci darrada ahi ay niyad jabi doonaan, islamarkaana ay dalalkooda iyo dhulkooda aamini doonaan.
Ruwanda dhankeeda iyada maxay ka faa'iideysaa?
Ruwandiyadu marka laga eego dhinaca maaliyadda dhaqaale culus ayay ka faa'iideysaa. Qorshahan sida ay hay'adaha qiimeeyaa sheegeen waxaa ku kacaya sanadkii 1.5 bilyan oo dollarka Maraykanka baa ku kacaya. Marka Ruwanda dhankeeda marka la eego waxay ka faa'iideysaa lacag fara badan oo dalkeeda waxay u noqonaysaa shaqo abuur, iyo sidoo kale dadkeeduna waxay ka heli doonaan hanti kasoo gasha dadkan. Waxaa la qiyaasayaa in calaa qof ay ku bixi doonto 20,000. Sidoo kalena marka dadka oo dhan la wada keeno maalinkii oo keliya lacag ku dhow 4.5 milyan ayaa dadkaas noqon doonta lacagta lagu qarash garayn doono maalinkiiba.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, sidee looga falceliyey maadaama dadkani markii hore ay qaab tahriiba ku tageen dalka UK oo ay dabcan duruufo ku qasbeen, sidee dunida uga falcelisay?
Xasanow, siyaasadda Ruwanda ee Ingiriisku iyo labada dalba ku doonayaan aad baa loo dhaleeceeyey, hadday tahay hay'adaha samafalka, hogaamiyaasha diinta, hadday tahay xisbiyada mucaaradka iyo madax kale oo uu ka mid yahayba amiirka Wallis oo isagu sheegay wax laga naxana ku tilmaamay in dad Dalkaagii magangelyo u soo doontay aad u celiso dal kale. Kooxaha ololuhu waxay sheegayeen arrintani tahay arrin khayru sharci ah, adduunkaanay hore uga dhici jirin, in dadkan ay ka soo yaaceen iyo dhibaatooyinkii ay ka soo markii hore ka yimaadeen meel isla dhibaatooyinkii ka jiraan in lagu celiyaa aysan habboonayn. Kuwo badan oo si siyaasiya dalkoodii uga soo cararay, sida saraakiil Iiraan ka soo carartay oo kale iyo dadka kale xadhigyada wadamadoodii ka soo orday, waxay leeyihiin Ruwanda haddii dibna loo geeyo oo Afrika ah, waxaa suuragal ah in lagu beegsado halkaas oo ammaankayaguba uu khatar galo.
Waa tahay.
Marka dadka dhaleecaya waxay ku dhaliilayaan in hawshani tahay hawl dadka ammaankoodii iyo noloshooda waan fiicnayn.
Waa tahay. Waayahay, Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil waa uu mahadsan yahay.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
In ka badan 30,000 oo qof oo ku sugnaa aagga Rutusha ee waqooyiga gobolka Kivu ee dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa guryahoodii ka cararay kadib markii ay halkaa ay ka qarxeen dagaalo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo maleeshiyada kooxda ah M23. Qaramada Midoobeyna waxay sheegtay in kumanaan qof ay u baxsadeen dhanka dalka deriska la ah Congo ee Uganda, halka kumanaan kalena ay gabaad ka dhiganayaan xarumaha iskuullada iyo kiniisadaha ku yaala magaalooyinka gudaha. War ay soo saartay dowladda Congo ayaa lagu sheegay in isku dhacyadaasi uu ku dhintay hal askari, ayna dowladdu hadda gacanta ku hayso aagga ay isku horimaadyadu ka dhaceen, balse kooxda M23 ayaa dhankooda sheegaya inay dileen tiro ka mid ah ciidamada dowladda, dagaalkana ay kaga guulaysteen dowladda. Wariyaha BBC da Joyce Etetu ayaa warbixintan soo dirtay. Mucaawiye Maxamed Buraale ayaa soo jeedinaya.
Hay'adaha gargaarka ayaa sheegaya in Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ay ku nool yihiin 5.6 milyan oo qof oo ku barakacay gudaha, kuwaasoo intooda badan ku nool bariga dalkaasi. Dagaalada soo cusboonaaday ee u dhexeeya militariga iyo fallaagada M23 ayaa waxay sababeen tirada dadka barakacaya ay sare u kacdo, xilli kumanaan qof ay guryahooda isaga cararayaan iyagoo miciin bidaya hadba meesha ay gaari karaan. Dowladda ayaa dagaaladan ugu dambeeyey waxay ku eedeysay dalka dariska yihiin ee Rwanda. Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa waxay ku andacoonaysaa in hub militari oo la qabtay iyo dadka deegaanka oo ka warramay waxay indhahooda ku arkeen ay caddaynayso in militariga Rwanda ay taageerayaan fallaagada M23. Dhanka kale, Qaramada Midoobay ayaa waxay sheegaysaa in dagaaladan cusub ee u dhexeeya labada dhinac ay suurtagal tahay inuu horseedo barakac aan joogsi lahayn, arrintaasi uga sii daraysa xaaladda adag ee bini'aadanimo ee halkaasi ka taagan. Qaramada Midoobay waxay walaac ka muujisay waxa ay ugu yeertay xaaladda ammaan ee sii xumaanaysa ee bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo.
Uu mahadsan yahay Mucaawiye. Markaana golaha wadatashiga qaranka ee Soomaaliya ayaa shalay magaalada Muqdisho waxaa ugu soo dhammaaday shir 2 maalmood socday oo uu isugu yeeray Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ujeeddada shirka waxaa lagu sheegay inay ahayd sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta iyo wadatashiga, waxaana ka soo baxay warmurtiyeed ka koobnaa qodobo dhowr ah. Ma yihiin haddaba qodobadaasi kuwa sidooda u dhaqangeli doona? Waxaynu arrintaasi wax ka weydiinay Maxamed Cabdi Cumar oo falanqeeya arrimaha Soomaaliya oo u warramay wariyaha BBC da Cabdinaasir Saxan Saxo.
Waxyaabo badan ay ku heshiiyeen inay waxyaabahaasi ay hirgalaan iyo inay hirgeli waayaanna waxay ku xirnaa doontaa dhacdooyinka soo socdo ee dhici doonta iyo sida layskula jaan qaado ee dhacdooyinkaas hal aragti loogu wada arko. Marka waxaan dhihi karnaa waa process horey u soo socday, madaxweynahan madaxweynehi ka horreeyey ay la wadeen. Marka waa lagu heshiiyey waxyaabo badan, hore waa lagu heshiiyi jiray, haddana waxyaabaa lagu heshiiyey sida loogu wada heshiiyey ma u malaynayo inay u wada dhaqan geli doonaan.
Shirka waxaa looga wada hadlay qodobada soo baxay waxaa ka mid ah in doorashada 4 sano kadib dhacaysa hadda laga sii wada hadlay sidii doorasho xor iyo xalaala loo qaban lahaa. In bishii ugu horreysay Madaxweyne Xasan Sheekh xilka hayay doorasho laga wada hadlo, maxaa kaaga baxay arrinkaasi? Maxay ka dhigan tahay?
Su'aal aada muhiim oo fiican waaye in arrintaas early laga hadlo iyadoo waktigeeda la joogin, xataa ra'iisul wasaare madaxweyne oona magacaabin hadda laga hadlo. Waxay kutusaysaa xanuun fara badan inay keentay doorasho laismoogeysiiyo ama aan ahmiyad gooniya la saarin inay shaqooyin kale iyo wax kale la iska galo. Hadda waxaa la dareemay inay jiritaanka waddanku inuu ku xiran yahay arrintu ay muhiim tahay in 4 sano kadib dhanka loo jihaysan lahay waxa ugu horreeya laga wada hadlo inay tahay. Cabsidii iyo dhibaatadii iyo wixii la soo maray iyo cashir laga bartay taasaa keentay waxa koowaad oo miiska la saaray inay noqoto.
Qodob kale oo war-saxaafadeed ku jira wuxuu dhigayaa dib u habeynta ciidanka. Ma waxaa laga hadlayaa heshiiskii London ee 2013-ka ee dib u habeynta ciidanka, mase waa qaab cusub oo lagu wajahayo arrinta amniga?
Sida badan waxaa la dareemi karaa arrinta hadda in ciidan hadda saas lagu degdego, ciidanka dib habeyn lagu sameeyo, ay tahay cabsi fara badan oo ka timiday xagga ciidanka, dib hay'adaha qaar in dib loogu noqdo sharciyadii ku fadhiyaan, awoodaha ay leeyihiin, maadaama qofkii imaado oo madaxweynaha, maadaama sharci laysku raacay uusan jirin, isagu ilaa sharci loogu sameynaa siduu rabo uu isticmaali karo. Ciidankii inay noqdeen ciidan qofkii meesha fadhiyaba sharciyada aan ilaalinin ee qofkii meesha fadhiya aragtidiisa iyo siduu wuxuu rabo wax u fuliyo. Marka cabsi weyn iyo khalkhalay keentay in hadda laga sii wada heshiiyo oo dib loogu laabto oo sharciyada laysla ogol yahay loo sameeyo waa waxa ugu muhiimsan. Ciidanka laftigoodu xaggey ka imaanayaan, sidee loo qorayaa? Arrintaas waa arrin muhiim eh, waxaana dhaliyey inay waxyaabahaas oo dhan muhiim noqdaan, waxyaabo badan oo horey u jiran oo hadda lagu baraarugay.
Qodobba qodobka kale ayuu ka daran yahay ama ka miisaan culus yahay markaad eegtid war-saxaafadeedka. Madax banaanida garsoorka ayaa laga hadlay sidoo kale. Ma dhici doontaa ama ma saadaalin kartaa in madax banaanida garsoorka iyo cadliga loo daadejin doono heer maamul goboleed oo cabashooyinka inta ugu badan ay ka jiraan?
Wallahi issuega oo garsoorka haddii dhowr jiho loo kala qaado, waa laga yaabaa qaybo kamida inay fududaan doonaan. Qaybta siyaasadda aan ku lug lahayn ee arrimaha bulshada ku lug leh haddii la daadejiyo, hoos la geeyo, waa arrin suurtagale, macquule, ma dhici karto, inkastay hawl adag ay u baahan tahay, waxyaabo badan in lagala dagaalamo u baahan tahay. Haddii arrinta constitutionka iyo waxyaabahaas ay kusoo laabato, way kasii fog tahay, wayna ka adag tahay. In la saxiixana wax fudud ma ahan, fulintoodu wax fudud ma noqon doonto sida saxiix oo u fududaaday, hawl fudud maahan. Laakiin maxkamadaha sida caadiga madaniga waxyaabaha ah inay cadaalad ku shaqeeyaan iyo inay cadaalad ku shaqeeyaan wax kala waaye, laakiin in la daadejiyo, maamul goboleedka la geeyo, degmo la geeyo, kasii hoos la geeyo, waa arrin loo baahan yahay lagana sugayo cidda meesha joogto.
Arrinta maxkamadda dastuuriga iyadana xasaasiya oo garsoorka soo gelaysa, hase yeeshee si loo dhiso maxkamadda dastuuriga waa in la helaa guddiga adeega garsoorka. Marka sidee laga yeeli doonaa ay kula tahay guddiga adeega garsoorka oo 9 xubnood ka tirsan oo guddiyadii xubnaha ka ah sida guddiga xuquuqul insaanka oo kale uusan dhisnaynba?
Arrintaas waa arrinta ugu adag ee nin waliba madaxweynaha kursiga soo fariistana meesha koowaad isha ku hayo iska ilaalina ay noqonayso. Sababtu waxay tahay haddii tiimkaas la sameeyo, waxay noqonaysaa sida madaxweynuhu maanta oo waxyaabaha qaar oo asaga wuxuu asagu rabo ninkii kursiga ku fadhiisto inay socdaan oo u rabo, tiimkaasna waxay noqonayaan dad awood leh. Madaxweynaha laftigiisa si sharciyana wuxuu ku xadgudbo inay meesha ka saaraan laga yaabo, ama ay ka keeni karaan motion wax ka keeni karaan, ama ay waxyaabaha qaar ay ku qabsan karaan. Way adkaanaysaa inuu si fudud uu ku dhameeyo, way adkaanaysaa in la sameeyo. Soomaaliya oo madax bannaan oo sharciga u wada hoggaansan ee aanan qofna ku takrifali karin position ku fadhiistay kana tegi doono ayay horseed u noqon doontaa arrintaas hadday shaqayso. Laakiin arrin la dhayalsan kara maahan. Beri iyo beri dambe iyo haddii mataqaanida warqado la saxiixane, arrin hirgelitaankeedu uu fudud yahay maaha, wayna adkaan doontaa.
Maxamed Cabdi Cumar oo u waramayey wariye Cabdinaasir Saxansax ayuu kaasi ah. Markaana wararka ciyaaraha, kooxda Man City ayaa soo bandhigtay saxiixa ciyaaryahanka cusub ee dhowaan ay la soo wareegeen, Haaland. Haaland waxau noqonayaa laacibkii ugu horreeyey ee xilli ciyaareedkan ay ku dhawaaqaan. Ciyaaryahankan ayaana loo arkaa mid ka mid ah ciyaaryahanada ugu wanaagsan ee kubadda cagta ee waqti xaadirkan, waxaana horey u doondoonaya dabcan kooxa ay ka mid yihiin Barcelona iyo Real Madrid. Markaana dhegaystayaal, baafinti.
Faafinta maanta waxaa stuudiyaha BBC da Nairobi si toosa idinkaga soo tabinaya anigoo ah Jamaal Axmed Cabdiraxmaan iyo Fartuun Ismaaciil. Fartuun.
Mahadsanid Jamaal. Baafinta ugu horeysa ee maanta waxay naga soo gaartay Hinde Muuse Daahir. Waxay baafinaysaa Deeqa Muuse Daahir. Waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan Soomaaliya sanadii 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Deeqo Muuse Daahir ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyey Hinde Muuse Daahir, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Qabri Bayax.
Guleed Faarax Maxamed wuxuu baafinayaa Caasha Cali Cilmi oo ugu wardambeysay iyadoo ku nool dalka Yemen sanadii 2000. Haddaba haddayna maqlayso Caasha Cali Cilmi ama jirto cid garanayso, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Guleed Faarax Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Awbarre.
Faadumo Cumar Kayd waxa ay baafinaysaa Daahir Cumar Kayd. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan magaalada Muqdisho sanadii 1992-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Daahir Cumar Kayd ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiya Faadumo Cumar Kayd, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Qabri Bayax.
Nimco Cabdi Cumar waxay baafinaysaa Khadar Yuusuf Cabdulaahi oo ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Soomaaliya sanadii 2003-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Khadar Yuusuf Cabdulaahi ama jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Naciimo Cabdi Cumar, iyadoo wixii hore loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Qabri Bayax.
Qadre Cismaan Kulow waxay baafinaysaa Cafiife Cismaan Kulow. Waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Maraykanka sanadii 2013. Haddaba haddii ayna maqlaysa Cafiife Cismaan Kulow ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Qadre Cismaan Kulow, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Awbare.
Mulki Cabdulaahi Nuur waxay baafinaysaa Saalax Xasan Cali oo ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Soomaaliya sanadii 2003-dii. Haddaba hadduu ina maqlayo Saalax Xasan Cali ama jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Mulki Cabdulaahi Nuur, iyadoo wixii hore loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Awbare.
Axmed Aadan Ibraahim waxa uu baafinayaa Faadumo Aadan Ibraahim. Waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan Xudur sanadii 2001-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadumo Aadan Ibraahim ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Axmed Aadan Ibraahim, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Awbare.
Ayaanle Dubad Qadar waxa uu baafinayaa Biixi Dubad Qadar oo ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Soomaaliya sanadii 1991-kii. Haddaba hadduu ina maqlayo Biixi Dubad Qadar ama jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Ayaanle Dubad Khadar, iyadoo wixii hore loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Qabri Bayax.
Xaliime Xaaji Maxamuud waxay baafinaysaa Kayse Xasan Cilmi. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Itoobiya sanadii 2018. Haddaba haddii uuna maqlayo Kayse Xasan Cilmi ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Xaliime Xaaji Maxamuud, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Samatar Cabdi Saalax waxa uu baafinayaa Maxamed Saalax Maxamuud ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Soomaaliya sanadii 2011-kii. Haddaba hadduu ina maqlayo Maxamed Saalax Maxamuud ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Samatar Cabdi Saalax, iyadoo wixii hore loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Buur Aamino.
Muna Carab Cabdulaahi waxay baafinaysaa Maryan Cumar Cabdulaahi. Waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan magaalada Muqdisho sanadii 2006-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Maryam Cumar Cabdulaahi ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Muna Carab Cabdulaahi, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Leyla Maxamed Iimaan waxay baafinaysaa Maxamed Iimaan Cagaweyne ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Soomaaliya sanadii 2014-kii. Haddaba haddii ina maqlayo Maxamed Iimaan Cagaweyne ama jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Leyla Maxamuud Iimaan, iyadoo wixii hore loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Awbarre.
Axmed Faarax Cali waxa uu baafinayaa Hodan Faarax Cali. Waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan magaalada Muqdisho sanadii 2002-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Hodan Faarax Cali ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyey Axmed Faarax Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Ayaanle Maxamed Axmed waxa uu baafinayaa Maryan Axmed Xuseen oo ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Soomaaliya sanadii 1991-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Maryan Axmed Xuseen ama jirto cid garanayso, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Ayaanle Maxamuud Axmed, iyadoo wixii horaa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Qabri Bayax.
Maryan Maxamed Madanow waxay baafinaysaa Yonis Maxamed Madanow iyo Mayow Maxamed Madanow. Waxaa u wardambeysay iyagoo ku sugan dalka Itoobiya. Haddaba haddii ayna maqlayaan Yonis Maxamed Madanow iyo Mayow Maxamed Madanow ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiya Maryan Maxamed Madanow, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadhiidha.
Axmed Maxamed Gurxan waxa uu baafinayaa Cabdiweli Axmed ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Libiya sanadii 2011-kii. Haddaba hadduu ina maqlayo Cabdiweli Axmed ama jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Axmed Maxamed Gurxan, iyadoo wixii horaa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Qabri Bayax.
Mushtaaq Cabdi Yuusuf waxay baafinaysaa Aamiin Cabdi Yuusuf. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Libiya sanadii 2018. Haddaba haddii uuna maqlayo Amiin Cabdi Yuusuf ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Mushtaaq Cabdi Yuusuf, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Mubaarak Maxamed Xasan waxa uu baafinayaa Xamse Maxamed Xasan ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Soomaaliya sanadii 2006-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xamse Maxamed Xasan ama jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Mubaarak Maxamed Xasan, iyadoo wixii horaa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Awbarre.
Zahre Hiraad Maxamed waxay baafinaysaa Cabuud Fawzi Cabuud. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Jiddah sanadii 2015. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabuud Fawzi Cabuud ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Sahre Hiraad Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska.
Xafiiska baafinta Bishcas ee ku leedahay Awbarre.
Baafinta ugu dambeysay maantana waxay naga soo gaartay Khaalid Axmed Saciid. Waxa uu baafinaya Faadumo Maxamed Xasan oo ugu wardambeysay iyadoo ku nool dalka Soomaaliya sanadii 2008-dii. Haddaba haddayna maqlayso Faadumo Maxamed Xasan ama jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Khaalid Axmed Saciid, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Awbarre. Baafintiina waa naga inta.
Baafintaasi ayaa ugu dambeysay guud ahaan idaacaddii tan iyo 5ta galabnimo. Sidaa iyo nabadgelyo.